Itoobiyaanka ha la saaro. Itoobiyaanka in la saaro waa muhiim oo wixii aan sharci lahayn waddanka laga celiyo, laakiin sharciyad bay u baahan tahay dadka marka la celinayo. Waxaan kaloo jeclahay inaan idiin sheego oo aad dareentaan, waxaan rabnaa magaalada tani inay dad hesho shacab ah oo wax gadan kara oo ku noolaan kara. Inteennaan meesha fadhida dukaama haddaynu furno, yaa wax ka gadanaya? Waa inaan helnaa dad lugaynaya oo soconaya. Waxaa la rabaa caagadda biyaha maalintii in 50 jeer lagaa gato ama 100 jeer lagu weydiiyo si magaaladu u noqoto magaalo caasumada. Waxaan kula dardaarmaya dadka caasumadda inay soo dhoweeyaan dadka shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan, inay gacanta u fidiyaan, inay noqdaan magaalo looga qareemo ummadda Soomaaliyeed oo meelay joogtaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay guulaysta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maanta maalinteeda kale 2 sano kadib haddaan sii joogo degmada ama aan sii noolaado, waqtiga gaarsiiyo, inaad arki doontaan maanta intaan qabanay oo shan jibaara, insha Allahu tacaala. Waxaan kula dardaarmayaa dadka caasimadda inaan ka wada shaqayno wixii aad noo dhiibateen si aan u gaarno taladeenna iyo tusaaleheenna. Waxaa muhiima haddaad shaqo qof u dhiibatid inaadan kala shaqaysin waa muhiim. Haddaadan kala shaqayn, wixii dayacu ka yimaada waxbaad ku yeelanaysaa. Waxaa inoo soo socda oo ugu muhiimsan maanta oo kow laba laga dhigi karo 12-kii qodob ama 11-kii qodob aad daawanayseen, in magaaladan Garowe biyaha laga saaro. Waa drainage-ka magaalada. Haddaan biyaha laga saarin, waxay noqonaysaa magaalo mar walba ay dhiiqa taallo. Waxaad ogaanaysaan inay ku soo beegmi doonto dabaqyo ka kooban shan dabaq, laba dabaq, waxaana noqon doontaa in la dumiyo, cagta la mariyo si loo gaaro waxaan doonayno. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa shacabka reer Nugaaleed, reer Garowe, siday ugu dulqaataan marka ay timaado arrimo culays ah, hadday noqon lahayd waddo la furayo, hadday noqon lahayd dhul la duminayo. Runtii waxaan jeclahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad u sheego shacabka reer Puntland oo dhan inay ku dadaan caasimadda iyo shacabkeeda siday ugu heelan yihiin waddooyinka la duminayo iyo waddooyinka la furaayo. Waana muhiim runta arrintaas. Mar labaad waxaan leeyahay madaxweynaha ku-xigeenkana aan u mahadcelinayo iyo dhammaan dowladda iyo shacabka iyo dhammaan miidiyaha. Waxaan dhammaanteen aan ka ballan qaadaynaa hortiina inaan idinku shaqayn doono sida aad noo doorateen, cadaalad iyo dar Ilaaha. Aad baa mahadsantihiin.